Kasta wax la soo heleelatay.
Horta sheekaa idin hayaa oo NCC ku saabsan.
Haye.
Horta shirka hadda waxaa jooga Xamar, waxaa jooga Saakay, aniga iyo Firdhiye bisaa joogna Xamar.
Haye.
Firdhiye horta Ilaahay aan ka baqna, waa taageersanaa, laakiin gurigaa ku dumay, keligiisoo iska fadhiya horta meeshaan.
Markaasaa waxaa loo geeyaa Macruuf Xaaji iyo
Iyo Cali Qarax iyo iska soo salaama, asaga shaqadiisa waa wataa.
Cali Aadan Muumin iyo cunuga maxaa la dhahaa Idris Aatala oo sportiska.
Waa iskala sheekaystaa asaga.
Fahiimo Qoojaha waxay soo dhaweeyey, waxay leedahay wafdiga madaxweyne kuu soo socda.
Odayga gurigaa ku dumay calayka waay kow dheh.
Cakuyo xukunka cakii bahalka xukuna Cabdiqaadir Bos xukun waa
Muhiimana waa xabeebsatay, waa xabeebsatay, waa xabeebsatay.
Ka dhamaatay.
Ah wallahi maskiinta, wallahi ayadana guri kale waa kula duma guriga isna.
Waa ku ag dhimatay.
Waa ku ag dhimatay, waa ogaa wallahi. Astaghfirullah. Sheekaa ku hayaa marka. Odayga Xasan ahaa xisbiyuu samaystay, waa hindisiyey xisbiga cadaaladda iyo wadajirka, maa la yidhaha, ma aqaane adiga Qoorqoor iyo markii horeba waxay iskula joogeen, waxaa waaye xisbiga moogtahay.
Haye.
Xisbigii uu samaystay, Lafta Gareenuu ku daray, hoosaa looga daray.
Haye.
Cali Guudlaawe waa lagu daray, waxaa lagu daray Qoorqoor. Gaaladii waa ogaatay, waxay dheheen haddaa xisbi samaysatay, nimanka kuu imaanaya oo isku xisbi tihiin, talada hal qof le laga qaadaa la yidhi, marka kuwa maqan hala raadiyo.
Haye.
Ileen isku xisbiyaaba tiini, hal biqleesaa isla tihiin bay kulligiin.
Ha ha.
Ayagana waa u ogaadeen moogtahay, marmarsiya keeneen, aniga Firdhiyo la fadhiisa mayna dhihin marka.
Haye.
Odaga marka meeshaasay ka duqay hooyaan, Firdhiyo waa marmarsiyo wayno.
Haddama wax fadhiyo laba fadhiis toban dhamaba maxaa laga fadhiisaa Firdhiyo?
Waxaa ka rabtaa Firdhiyo fuusto fiican waayo din lagu riixaye.
Maya, fiirihe, dhegeyso niyo, hal xabo aad fahamsana ku sheeganiyo oo baasha siyaasadda kaala dhicina waa kaa dhaadhicina.
Isaaqa ku dhimataa daayaroon, waa kaa yaabaneen.
Maya, Isaaq ha ii dambeeyo.
Haye.
Waxaa kaa dhaadhicina niyo.
Haye.
Soomaaliya aan ku jiiday jiid aan ku jiiday ku soo daashay.
Amerikaan rukub ha dhahdo ama Abgaal rukub ha dhahdo ama Daarood rukub ha dhahdee, hadda iyo xalaal rabaa marka.
Way.
Aniga runaa idiin sheegaa, Habar Gidir ma dagaal dalka galaaye mise dalka dowlad laha haye?
Haye.
Mini la galaayo Habar Gidiraa loo diraa, waa iyadaana aadaysa iyadoon la dirin. Laakiin dowladnimo haddii la yidhaha, Habar Gidir right now cilada haysata haddaan sheegno, elite ma laha micnaha coach, koox kasta waa inay coach leedahay mugta.
Way.
Rag elite oo isaga dambeeyaan male, ayagaa isximinaya, kan Saleebaan waay, kan Sacad waay, kan Ceer waay. Micnaha nin leader ah oo hogaamiye ah oo mustaqbal leh oo siyaasadda laandheera ka Habargidir ma qabto daahirow, waana sababta dhees hebelaan wadanaa, hebelaa wadanaa, hebelaa wadanaa, hebelaa, saasaa keenaysa.
Way, taasaa kaa jawaaba.
Haye.
Abgaal iyo Habargidir marka la yidhaahdo, waxaaba elite laba Habargidir ale, Abgaal ma laha elite. Wuxuu sokorayna kuu sheegaa.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal ma rabaan.
Kow.
Ina Cali Adoon lacag yar 7 milyan ka qaato madaxweyne ku noqday.
Sax.
Sheekh Shariif Abgaal ma rabaan.
Sax.
Cabdiqaadir Cosoble Abgaal ma rabaan.
Sax.
Laakiin hal arrin oo aan mataqaanaa taasi noqon maysa, qiil noqon mayse, haddii la yidhaahdo Habargidir halo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble iyo ragaaba inta soo istaagaa la dhihi karaaba mataqaanaa waxay damacooda iska xun maahane, la dhihi karaa madaxweyne hal madaxweyne laga dhigaaye. Hal arrin iga jawaab maanta.
Haye.
Maalin kasta waxaan aragnaa rag Abgaal iyo rag Habargidir iyo gabdhaha Habargidira oo dhisaaya nin musharax oo Abgaala.
Sax.
Weligaa ma aragtay niman Abgaala oo siyaasiyiin iyo gabdho Abgaala oo dhisaya nin Habargidira oo musharax u ah?
Waa kaaga jawaabaa.
Iga jawaab.
Aniga horta inta Cabdiqaasim wixii ka dambeeyey, nin liidhara oo hogaamiye ah Cabdiqaasim marka laga tago oo Habargidir ay ku tawfiiqda male. Horta marka adiga isku tawfiiqdid ee ummadda kugu tawfiiqee mogtahay. Abgaalaa tiri, Abgaal waa sax, isma rabaan, waa run, laakiin Soomaalida kale ay kasbadeen he. Adiga Soomaalida kalena uma ogolid, Xasan Sheikhle aa kugu qufulan ama Shariifa kugu.
Iga jawaab su'aasha, iga jawaab.
Nin ani aan ku dhisee waxaa ii keentaa eliidka Habargidir oo meel isku waafaqsan ii keen.
Adiga nin Abgaala ma aragtaan ku yidhi oo weli raba ama la socdo Maxamed Xuseen Rooble ama la socdo Ilaahay kuma samadiida Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Cabdikariim Xuseen Guli la socda ama Mahasala la socda oo leh nimankaana wax la dhisanayo xisbi la ah oo alliance la ahay se adduunka alliance wey. Weligaa ma aragtaan ku weydiiye, taasaan ku weydiiyey kaliya.
Maya, ma arkin, ma arkin, mana arki doonin saa hadda ku socotiyo manaa fiirshi. Ma arki doonin xataa.
Dhegayso. Taariikhda kaaga sheekayna. Historical Maxamed Dheere.
Wuxuu la shaqeeyey Caydiid dowladda Balaar.
Sax.
Abgaal waxay u bixiyeen Facatug.
Waxaa tug haa.
Ya.
Waxaa tug loo bixiyay.
Abgaalka ah ma aaminsana inuu qof Habargidira uu la shaqeeyo. Hadduu la shaqeeyana Abgaal agtiisa wuxuu ka noqonayaa Facatug.
May, kama noqayo, kuma noqoyna kuu sheegaa. Hal su'aal iiga jawaab adiga. Habargidir inta meel soo fadhiisa, Habargidir waxbaa soo tirisa, mogtahay, saanaa laga sameeyey. Habargidir waxay leedahay xildhibaano, senatarey leedahay, wasiiray leedahay, agaasimayaal. Inta maqaamka Habargidir meel lagu soo istaagay dacwaa qabnaa ayagoo dhaha weligaa maaragta oo israacsan? Waa maya. Habargidir oo meel ku toofiiqsata iyadoo kaambeynka xilli kaambeyn la joogo dhehayso hebelaan wadanaa, ma aragti? Waa maya. Xaa soo jiraya dairo maga.
Dhegeyso.
Hadda Abgaalba ma jiro oo lagu waafaqsan yahay ma jiro.
Abgaal Soomaalida kala sasabtahay, waa soo sasabtahay.
Ma fahmin, dhegeyso. Abgaal wuxuu ka faa'iidaystay laba madaxweyne oo si xogto ka faa'iidaystay, wax faham male. Abgaal fiiri, Abgaal kursiga xukunka xitaa si loogu raaxaysta ma yaqaanaan, oo un Ilaah u saqira maahane xitaa ma yaqaanaan. Haddaba kaasaa maanta ay baashu kala taagan tahay oo Ilaah kuma sabadiiday. Abgaal iyo Habar Gidir buu isku mid, xabaga shaba dhaamaa wax qashinka ah waa kuwa maanta aad arkayso Laascaan nimanka maamul u yaqaano waay. Ma kuwaasaa dad siyaasad la ah? War dadka Ilaah isaga un saqira maahane siyaasad ma lehe. Ee waxaan ka hadlaynaa aniga marka aan soo fadhiisanayo media oo aan qof Habargidir u heelihaayo, waa markaan arko Habargidir hal leh
oo midaysan
inay dalka madaxweyne ka noqon karaan. Nimanka la yidhahdo waxaasa ahaa jiray nimanka Garxajiska, ma taqaanaa Garxajiska Somaliland? Yaa sida Habargiirta ahay niman askar oo dagaalka un loo diro.
Hadda Habar Jeclaa saas noqotay.
Habar Jecel waa soo qabtay laakiin xukunka.
Maya, Habargidir camal waa wallah.
Maya, Habar Jecel laakiin xukunka Siilaanyo u qabtay, ogow. Habar Jecel waa soo mareen xukunka.
Waa ogahay, laakiin xukunkooda hadda waa isku dhamaaday. Qarankaa difaacaynaa iyo kusoo aruuray.
Nimanka Isaaqa waxay bilaabeen shaqadii oo Maxamuud Saleebaanka, Ciise Muuse, maxaa leedahay, Ciise Muuse, maya, ha, Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud oo kale. Waxaa soo qabtay Habar Jeclo, waxaa ku xigsatay Habar Awal, waxaa hadda ku fadhiyay Garxajis. Saasay u wareegeysanayaan baalladu.
Waa wareegsane Daahiro, way wareegsanay. Mid iga qor aniga.
Ninka xigo oo noqon doona madaxweynaha waa Habar Jeclo, waa
Maya, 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 Daahir, maya. Habar Jeclo waa la mashquuliyey. 400 oo qofaa laga hayaa askara. Dagaal mini la galaa, Boqdharkeen ayagaa galaay. Haddii Laascaano hami laga gala ayagaa la diraa. Haddii wax laga dhinta ayagaa maxaabiista. Haddii wax la dilaa ayagaa la dilaa. Shaqana kumale kursi. Habar Yoonista Garxajiskaasna kursi ka degi maayaan. Haddii ka degaan Habar Awalo Sacad Muuse u laabanaa. Nimankan dagaal lagu mashquuliyey dhulkooda. Habar Jeclo hal iskuulka ma furno. Dhul dagaal waa aag dagaala laga dhigay sida Xamaas soo mog. Waa la mashquuliyey, dagaalaa loo diray sida Habar Gidir waa mashquulsan yihin.
Maya, horta anigu midda hal qodob aan isla qaadanay. Annaga Abshir Bukhaari iyo waa ku khasaarnay Odowaa iyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Qaali Shire, wixii annaga iyo dhaban waxaas waa ku khasaarnay. Waxaas waxay iska noqdeen shaqaale Abgaal iska noqdeen. Annaga horta waxaas waa ku khasaarnay.
Shaqaale Abgaal maana Serie B, waa Serie B.
Ha, waxaas annaga waa ku khasaarnay. Waxaana aaminsanahay fikir ka duwan inay Habargidir la yimaadaan. Hadday la imaanayn ciyaalkan iyo islaamaha la sheekaysaha waana saa shaqo ku mari.
Way adiga yaa oday la jana oo way arageen maa ka shaqaysid Habargidir inay dib isku soo saxaan.
Maya, ayaga xanuunka ha gaaro, xanuunka ha gaaro. Horta dadka hadda Xasan xanuunka inuu gaarsiiyo waa Habargidir mogta. Hadda aniga fiiri, hadda ka hor Habargidira waxay weerartay Raxan Weyne, weerartay oon xabad ahayn, ba'na ahayn, taan ahayn.
Haye.
Waa la weydiiyey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa haddaba dadka hadda maqlaysa waa Daahir Calasow ee ninkii ahaa Cabdiqaadir Boos. Waxayba ku camiranayeen Fahiimo Quuje. Fahiimo Quuje maanta waxay noqotay dherigii labada dhinac ka gubtay. Subxaan Allah, intana ma haysato ee Daaroodkii iyo Denigii wixii dhan waa idiyo kabta la dulmarsaa. Muuqaalka ka hooseeya ku arkayseen. Waa haddana dadkii ee leefleefaysay oo ahaa Habiyuhune saas ayay ugu soo horjeesteen. Aryaa maanta wejigeeda ila fiiri Fahiimo Quuje. Subxaan Allah, subxaan Allah, intana ma taagna, intana ma taagna. Hadda kahor khisyar ayaa idin sheegay qisadan. Waagii Siyaad Barre ayaa dhacday. Siyaad Barre ayaa wuxuu yiri nimankan hal dhinac ha u baxaan, naaguhuna hal dhinac ha u baxaan. Markaasaa nimankuna dhinac ayay u baxeen, naaguhuna dhinac ayay u baxeen.
Kadib dhexda waxaa soo istaagay dhowr yar oo yacni in yar oo niman ah. Markaasuu inuu soo booday Siyaad Barre, Allah yaraxme, wuxuu yidhi: "Idinkuna maxay ahaydeen? Waxayba taagan yihiinba, annagana ninna waa kasoo tagnay, naagna manihi." Yacni waxay ka wadaan jeebgadaal ayaan ahay. Siyaad Barre intuu soo booday wuxuu yidhi: "Bal nimanka agtooda ha istaagine, naagaha dhinac yarka istaaga." Hadda Fahiimo Quuje taas ayaa haysta oo Daaroodkiina waa isku dirtay, Habiyuhuna way iska soo ceeriyeen, waa iyagoo kumaadsanaya ee leh tuu Cabdiqaadir Boos uu lahaa. Fahiimo Quuje qaylidii ayaa ka dhamaatay, Firdhiyene wax uu imaado ma laha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tan ku dhacda Fahiimo Quuje laidinkama sheekeynaya, asxaabteeda qaaliga. Sida caadada horta, haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka caliyada maanta hana laafin. Aad iyo aad umahadsanta walaalkeyga macaan. Haddaad nala joogtane, like yar dhacisayga si koobkaaga shaah soo qaado. Warkii hore war soo dhaaf. Anyways, asxaabteeda qaaliga ah, aad iyo aad ugu mahadsantiin muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Waa walaalkiin Axmed, waxaa idinka tegaya guuleysta dhammaantiin, sidaas iyo nabadgelyo.